Khaladaadka kan haddii aad ku dhacdid, gabar yahay, waxaad ogaataa haybadaada iyo shakhsiyadaada iyo dadnimadaada inaad waayeysid, laguna fahmayo in aad tahay qof ku soo koray guri bilaa tarbiyad ah. Xishoodkaaduna waa dhaawacmayaa, hadhowna waxaad soo dhacaysaa meel cidlaa, waxaana weligaa oo ahaanaysaa dhibane dhaawacyo dadka kale kaaga imaada, mid niyadda ku jabiya, mid ku qiyaama, mid ku kufsada, mid xaaraan kaa samaysta. Marka khaladaadkan iska ilaali, Ilaahay waa ku ilaalinayaa insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee ku xiran Badbaada Channel, meel kastaa joogtaan ba Allaha idin xafido, muraadyadiina kala duwanna Allaha idin xaqiijiyo. Waxaan rabaa halka kan tala muhiima inaan siiyo oo dhinaca bulshada ku saabsan gabdhaheenna sharafta leh. Gabar yahay, khaladaadkan haddii aad caadi u aragtid, qof ixtiraam iyo qadarin iyo edab leh laguma arkayo. Macnaha bulshadu waa ku xaqiraysaa, dadku waa ku xaqiraya. Saa darteed sharaftaada iyo karaamadaadu meeshay ku bahdilmayaan waa kaaga digaya. Xaq baana iigu leedahay wixii aan aqoon iyo baaritaan ku arko ama aan ku ogaado inaan kuu sheego adigaan ogeyn. Laga yaabaa qof yow bili-aadankaasi guud ahaanba dhalinyarta haddaynu fiirino inaad ficil samaysid ama dhaqan ku dhaqantid adigoo ismoodaya inaad wax fiican samaysay ama wax aad wax kusoo jiidanaysid ama qof wanaagsan aad ku noqonaysid aad u malaynaysid, laakiin waxaase ay karaamadaada iyo dadnimadaada ay xayuubinayaan. Saa darteed qof wanaag raadinaya badanaa baa la yidhi oo aan haleelayn, yacni wax fiican qof raadinaya laakiin waddadiisa aan u marayn, oo mararka qaarkood wax xun soo jiita, aad bay u badan yihiin. Marka gabar iyo adaa istikhyaarka iska leh, haddaad samaysidna de waa yacni waa istikhyaarkaada, laakiin annagu waa kuu nasteexaynaynaa, fariin wanaagsanna waa kuu sheegaynaa. Haddaad qaadatid fa ahlan wasahlan, aday ku anfacaysaa arrintaas. Haddaadan qaadanna adiga unbay ku dhibin, qof kale ma dhibayso. Hadhowna qof yo falaa taluumanna ilaa nafsak, naftaada mooyaane wax kale ha canaanan. Khaladaad dhowraan idiin sheegi doonaa oo haybadaadu ku baaba'ayso. Gabar yahay, gabar haddaad tahay, haweeney haddaad tahay, haybadaada iyo shakhsiyadaada iyo damiirkaadu ay ku baaba'ayaan, ku tirtirmayaan. Ilaahay ma tirtiree. Khaladka koobaadi waxa weeye, tusaale oo kale qof baad la hadlaysaa ama la sheekaysanaysaa, qof baa ku hortaagan tusaale, iska ilaali gacantaada saa inaa u qabatid, inaad saa tiraahdid, yacni sidii qof maaragtay wax ka cabsanaya ama iska difaacaya oo kale. Yacni qawaaniintan marka cilmu nafsiga loo fiiriyo waa dhaqamo liita, fasiraadday bixinayaan baan ku sheegaya marka cilmu nafsiga lagu miisaamo. Saa inaad tiraahdid tusaale kale, dukaan baad iibsanaysaa, saa unbaad qabsanaysaa, dadkii markaasay ku baayacayaan, dukaankii baad u sheegsheegaysaa ama qof baad la sheekaysanaysaa, rag dumar wuxuu doonaa ha noqda, saasan gacanta u haysata. Sidaana waxay ka dhigan tahay shakhsiyad xumo. Cilmu nafsiga marka la fiiriyo, shakhsiyad xumo macnaha qof amni haysta ma tihid, amniga meel kalea ka raadinaysa, bulshadaa ka raadinaysa, badbaadiye ay qole qofaad ka dhigay. Suminaga xataa filmaanta markii la turjumayo oo markii gabar baa laleeyahay, yani waa la qabtay ama waa dhib baa lagu sameyn rabaa, darbi inta ku qabatay saa gacanta u qabanaysaa, macnaha fariin amni diristaana wey. Ciidamadu markay isdirarayaan oo mid la jabo ama dadku isdhiibayaan, calan cad bay qaataan, taasay ka dhigan tahay macnaha. Marka waxay taa tilmaamaysaa naftaadu inay ka baqayso wax kale oo ay ka raadinayso amniga meel kale. Amnigu naftaadu ka bilaabmaya. Naftaadu markay amni ku siiso, naftaadu marka ay yani kalsooni ku siiso, baa dadka kalena kalsooni iyo amni ka helaysaa. Sidaa marka weligaa dhaqan ha ka dhigan, iska ilaali. Dhaqanka kale ee labaadee waxa weeye jirkaada ha soo godin. Macnaha saa inaad usoo furursatid marka qof la hadlaysa ama la sheekaysanaysa ama wax iibsanaysid, inaad saa u furursatid ama saa aad noqotid ama yani jidkaada inaad soo godid, iyaduna wax fiican maaha. Tani waxay ka turjumaysaa baahi xagga caatifada inay ku hayso, macnaha qof yacni u baahan garab qabasho xagga caatifada, qof baahan inaad tahay oo xagga shucuurta ka baahan oo qof fahma ilaahay hadda la la'yahay baa lagu fasiranaya. Tana iska ilaali. Qofku markuu straight yahay oo qofka adiga ka hortaagan aa halkiisaas fiirinaysid, shakhsiyad bay ka turjumaysaa. Marka ha foorarsan ama dhabarka ha godin ama jirkaada dhinaca ha godin, istoosi insha Allahu tacaala. Dhaqan kale waxa weeye, haddii aad faraanti qabtid, caadaha ka dhigan faraantigaas marna inaad bixisid, marna inaad soo siibtid. Mar yani waa lagula sheekaysan, qof baa la asxaab baad leedahay, meel baad ka ganacsanaysa, dukaan baad leedahay, faraantiga marna siibin, marna waa gelin, mar waa siibin, mar waa gelin, mar waa siibin, marna waa gelin. Ayadana dhaqan aada u liita way xun. Faraantigana weligaa halkaana gelin. Fartaan waxay tilmaantaa faraantiga la gashado dictaatoriyad, macnaha qof xaasida inaad tahay, qof madax adag aan naxariis lahayn bay ka turjumaysaa. Farta laftirkeeda marka cay baa lagu magacaabaa.
Saas darteed Islaamku waad aragteen tan ama tan gashu ku leeyahay, yacni qiimaha iyo haybadda waay saamaynta ay qofka ku yeelanayaan, maasha Allah. Arrinta kale ee xigta waxa weeye xanjada markaad ruugaysid. Iska ilaali xanjo markaad ruugaysid, inaad xanjada ruugtid adoo afka kala haya ilkaha iyo afkaada oo kala haya, macnaha afkii adoo kala haya in aad xanjo ruugtid, iska ilaali, dhaqan wanaagsan maaha. Haddii aad sidaas samaysid, cod baa kaa soo baxaya, macnaa afkaada cod baa ka soo baxaya sharqan. Sharqantan ama codkaani ka soo baxaya macnaheedu waxay ka dhigan tahay isoo fiiriya, rakhiis baan ahay, isoo fiiriya, suuqlaan baa igu dhacday, isoo fiiriya, cidi ima fiirinayse. Waxay kaloo ka dhigan tahay waxba oma abiyeelaya waaye. Haddii lay caayo, haddii lay ammaano, haddaan kufo, haddaan hormaro, haddaan jabo, haddaan shaqo helaan, haddaan xanuus, wax iga galay adduunyada ma laha. Macnaha inaan noolaaday inaan dhinto isku qiimid waaye, sharaf macnaha melihi waaye. Dhinaca kale aragtidaas isoo fiiriya ka turjumaysa waxa weeye aragti shahwaani, macnaha dareen baan leeyahay, shahwadii iga badatay, jinsi cidaan la sameeyaa la rabaa, galmo oo kale. Saa darteed aqlabka xataa iyagoo culumtan dadkeenu baran cilmu nafsiga iyo howlahan, xanjada gabadha dhaca ka shiinaysa inay shaqajaannimo ku jirto way fahansan yihiin. Subxaanaka yaa rabbi. Marka waxay ka turjumaysaa in aadan waxba ixtiraamin qofkan kale, aad ixtiraamin qofka kula hadlayo, qof kula sheekaysanayo, wuxuu doonaa noqdo, inaad ixtiraamin bay ka turjumaysaa. Waxaa kaloo ka turjumaysaa meeshaad joogtid inaad ixtiraamin, macnaha xishoodkaa kaa tegay meeshaad joogtid, macnaha ma meel hadalkan u qalmaa, ma meel ficilkan inuu kaa yimaado u qalmaa, meeshuu iyo jawiga waa inaad fiirisaa, hadalkan munaasib ma ku yahay. Tan waxay ka dhigan tahay markaa saa samaynaysid in jawigan wax kaa gelaysa jirinba, oo qolkaadi keligaa markaad ku hadlaysa saa u dhaqmaysid inaad banaankan ugu dhaqmaysid. Ixtiraamkii iyo qadarintii baa meesha ka baxday. Wabitaali den kalsooni xumay tilmaamaysaa iyo naftaada inaad ku kalsoonayn bay tilmaamaysaa. Marka xanjada iska ilaali, ha ruugin adoo afkaadu furan yahay, ilkaha kala haya, iska muumuuso ama si kale u farsamee, laakiin isagoo afkaadu furan yahay ha roogin. Maxaa yeelay ixtiraamka dhan ba kaa guuriyay, xishoodka dhan. Qiso maalin dhaweyta aan la yaabay oo 3 beri ka hor meelahaas aan arkay baan rabaa inaan idiin sheego, halka kan isoo xasuusisay. Aniga xaajiyadeeda, Allaha xafido, makaaxi fadhina, gaar ahaan meesha ragga iyo dumarka isa socda iyo dumarka iyo loogu talagalay ku cuntay, annagoo fadhina. Waxaana soo ag fariistay gabar malaha aan ku qiyaasay 17, 18 hadday u badato, oo dhinacaanay fadhiisatay. Marka cunto take away dalbatay, taleefon ay ku hadlay. Marka dad kale ay la hadlaysaa, gabar kale, nasaas mane namane waanu diray, aniga isoo fasax, waan baxaya safarba, aduu hadal macnaha meeshan maqaaxiba gabar yaraa tahay, meesha ma ixtiraamaysa makaankii xanjadasha kusoo barbaartay, afka furan la roogo. Haddaa ma soo xasuusta macnaha meesha makaankii iyo jawgii maysa fiirin, samadaas ka qaylinaysa ilaa ay markii dambe tiri gabadhii yacmanaha taleefonka kula hadlaysay bay caayaysaa. Macnaha xataa xanaaqba uma caayaysee, waa caadi qofku, laakiin yani hadal ka dhowrsaya waxyaalaha isku qiyaas jawiga baan la barin. Gabadhii leedahay shuubaya haysaan yaa dhilaya bay leedahay. Markaasaa gabadhii dadkana soo fiiriyay, waa gabar yar, weliba dirac iyo waxay qabatay mare yaroo go' oo baati. Waxaan soo xasuustay gabay uu lahaa, Ilaah u naxariistay, abwaankii Abshir Bacadle, oo ahaa: dumarkii laga quusay markay diraca qaateene, Maxamedow maxaa rag qabsaday. Wallahi waa run, baati iska qabtay oo iska dayacan tahay, waayo nin gabar yariisa taleefon intaa weyninka ka batay madaxaaday wadataa, waxay ku hadlaysa iyo siday u qaylinaysa iyo siday yacni afxumada iyo xishood waad yaabaysaa, cajaayib. Afkii baa juuqdina gabay. Marka xanjiruugaas ayaa kusoo barbaartay. Marka waxay taa ka turjumaysaa guri edabsan iyo waalid edabsan inaadan soo marin bay ka turjumay. Walow aada waalidka ha fiicnaadeen, laakiin suuradda xun bay bixinaysaa. Saa darteed si fiican u ruuga xanjada haddiina daynayn, laakiin qaabka kan waa qaab ixtiraamkaada siibaya. Maqaaxidaas oo kale intaad imaatid baad iska qaylinaysaa, lalo wax rabtana ku hadlaysa. Marka Ilaahay hana xafido. Xaajiskii ama xishoodkii wadonnimo ayaa jabay. Marka wax laga ka sariiganaysa malaha inantaas. Ilaahay hana xafido, dembigeenana ha dhaafo. Khaladaadka kan haddii aad ku dhacdeed, gabar yahay, waxaad ogaataa haybadaada iyo shakhsiyadaada iyo dadnimadaada inaad waayeysid, laguna fahmayo in aad tahay qof ku soo koray guri bilaa tarbiyad ah. Xishoodkaaduna waa dhaawacmayaa, hadhowna waxaad soo dhacaysaa meel cidlaa, waxaana weligaa u ahaanaysaa dhibane dhaawacyo dadka kale kaaga imaada, mid niyadda ku jabiya, mid ku qiyaama, mid ku kufsada, mid xaaraan kaa samaysta, mid wal. Marka khaladaadkan iska ilaali, Ilaahay waa ku ilaalinayaa insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsantihiin, Allah idan xafido, horay u socda. Baaraka Allahu fiikum.